Maalin maalmaha ka mid ah wadankaasi Masar, gobolka la yiraahdo Dumyaad, magaalo la yiraahdo magaceeda Shaad Gariib, Shaad Qariib magaceedaaba saasaa la yiri, baa qisadan ka dhacday. Magaaladaasi oo tuuladaasi wiil ku nool ayaa gurigiisa wuxuu caado u lahay in gabadh yar uu adeer u yahay oo walaalkii uu dhalay in ay every single day ay ugu geyso meesha shaqada cuntada uu cunayo qadada. Dad waxaa jiro shaqada intay galaan cuntada inay sii qaataan ama meesha ay ka gataan ama laga dabagey, sooma? Soo gabadha yar uu adeerka u yahay oo walaalkii uu dhalay baa everyday u geyn jirtay cunada. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yarayd umaysan geynin cuntadii. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, wax soo socda male. Kadib wuxuu wacay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi: "Aaway, maanta cunto ma lii soo dirin miya? Aaway gabadhaydii?" Markaasuu ku tiri: "Wallaahi arano, gabadhani ama gabadha adeerka u ahayd ceesh baan u diray. Okay, she supposed inay ceesh ka soo gaday, soo laabtay, kadib cuntadan kugu soo dhiibo, laakiin maba aysan soo laabanin." Ceeshka waxaa la dhahaa rootina maahan, muufo. Alla, wax ka macaan ceeshkaas, la ilaaha illa. Ceesh hadduu qof Masar ka soo dhamaysmay aada u macaan yahay. Fuul suudaaniga iyo dacmiyad iyo ceesh iyo basbaas yar, la ilaaha illa. Waa dhararay, maneelay, waa dhararay. Marka maysan soo laabanin, wax yaruu sugay, wuxuu yidhi: "Bal sug." Haddana uu wacay, may soo laabatay canugtii? Mayma soo laabanin. Shaqadii uu fasax ka soo qaatay, gurigiisii ayuu imiday. Soo koro diyaaradda, daawade, maanta waxaa idinka dejinaya halkaas iyo Masar. Let's go. Tareenkan raac, hana nagu soo laabanin, aabbahaana kuma jeclo, adeerkaana kuma jeclo, annaga dhan kuma jeclina, igu tiri. So inaan soo laabto waa ka baqay, tiri canugteeri. Yaa xabiibati. Almuhim, waa la soo laabtay. Aabihii maxaa laga filayay? Inuu naagta dee uu xad u yeelo, at least inuu xad u yeelo. Waxba muu dhihin, wuu iska aamusay. Next daygiiba uu walaalkii ee uu ku yidhi: "Dabal ila tali, maxaa sameeya? Naagta inaan furo ma rabi, naag furowle kuma jiray." Wuxuu ku yidhi: "Ilmaan maa hooyadood siisoo ku biilishid, waa awoodaay." Wuxuu yidhi: "Hooyadood waa yes, waa ku biili karaa, laakiin hadda at the moment hooyadood nin kalaa qaba." Marka hooyadu markaas way guursataybo, nin kalaa qaba. Soo gabadhayda yar waa gabar, okay, waa cawrad, nin aysan uqoonin gurigiisa inay ku tarbiyeysanto oo maybe wax la iga yeeli karo baa dhici karto, soo kuma aaminaya. Okay, buu ku yidhi walaalkii ka yar waayaa wiilkan. Marka walaalkii marka wuxuu yidhi: "Haddaba dhegeyso, labada wiil hooyadood sii, gabadha yarna ani isii, ani isi, aniga xaaskaygaa korsanayna, aniga hee, aniga xaaskayga ayaa korsanayne, tamaam. Aniga xaaskaygaa korsanayna, adigana dee at the same time ilmihii hoostaada ayay joogtaa oo de ma ahan badayno ilmo aad maaragtay." Qof kasta mara waay, ma la ignore garayn karin. Marka haye buu yidhi aabihii. Gabadhi yareed ee Qamar eedadeed iyo adeerkeed ayay maaragtay usoo guurtay. Labadii walaaleed ee labadeedii walaalood ee wiilee la dhashay na waxaa la siiyey hooyadood. Adeerkii gabadh yareed ayadoo la nool, waa gabar yare, way u koreen, way u tegay, ha u tegay adoo la dhoway u tegay, walaashiaan soo salaamay ku dhahee, way dileen. Adeerka wuxuu leeyahy: "Naagtaadan gabadha yar dilaysa weli maad ka ceshatid?" Aabi wuxuuba taagay, waaba la edbinayaaba gabadhayda yar. Heblaayo Mayaar eeday u tahay, waaliday u tahay. Ilaahay amarkiisa, dadka businesskayga ku xiranoo walaalayaal, waxaa idin weydiinaa: alaabada marka aan keeno oo ay cusub tahay horey kama dalbataan, inaad dalbataan waqti idinku qaadataa. Mar aliya markay alaabadu dhammaatane dhagaha iga soo gelaysin. Bal idinka go-aan soo gaara, iga xanaajinine.
Maliiga khaldanoo reer YouTube waa kaasina kala dhex gala aniga iyo asxaabteeda oo businesskayga support garayso. Way iga khaldan yihiin. Alaabadu markay dhammaata leba malab loogu shubaa, ka hor kuma soo wacanayaan. Way dhammaatay, idaaya. Marka next time marka alaabada ayagoo cusubaan keeno iisu sheega, ka hor hay soo wacanina bis waay, waaba igu kacdayba. Okay, wuxuu taagan yahay adeerkani, ilmahan waa la edbinayaa, ilmahan waa la edbinayaa. Adeerka wuxuu ku yidhi marka mar dambe yaysan iga taabanin. Qamar sidaas ayaa waxay kula noolayd adeerkeed iyo xaaska adeerkeed qabo 4 bilood oo dhan oo bilatay oo dhammaatay bay la noolayd. Qisadu maalinkay dhici doonto waaye subaxnimadeedii 18-kii July 2023. Qisadan sanadkan ay dhacday, bil ka hornayna dhacday. Sanadkaane June iyo July isn't easy. Iisoo qor, waa idin barya. Balaayada iyo baaskuba labadan bilood ay dhacaan. Ilaahay oo horta maxay ahayd? June isn't easy, Julyna waa bishii jugta mayheno. Tamam. 18-kii July ayaa Qamar waxay u timiday. 18-kii July ayaa Qamar waxay u timiday aabaheed. Midnight bay ahayd. Markaasay ku tiri, "Aabe, waxaa rabaa nafsi aakul Nutella," bay ku tiri. Yacni ma jiro cunto aad rabootid baa waxaa rabaa, bay ku tiri, "Aabe, inaan Nutella cuno." Aabaheed marka gabadhaas yar shaygaasaan rabaa afkeeda hadday kasoo saarto waa inuu keenaa. In the middle of the night buu baxay. Marka Masar dukaamadooda waxaa ku jeclay 24 hour waay. Wuu degay, Nutella iyo wuxuu usoo qaday toast, asaa gacantiisa ugu mariyey, wuu siiyey, gacantiisu kusii siinaa. Maasha Allah. Meesha kayska kale yaa fadhiyo daawanaya? Shaydaankii geesale, weliba shaydaan geesale baa halkaas fadhiyo maseersan. Balaayo kula maseertay, ilmo uu ninkayga dhalay maa ka maseeri karaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waaba waalidaanba wahe. Subxaanaka casa wajal. Ilmahaaga ninka ilmahaagu ninkaaga ilmaha uu dhalay waa ilmahaaga dhib la-aanaad dhashay. There is no reason aad u nici kartid ama u dhibaateyn kartid. Acuudu billah. At least haddaadan wanaag u falayn oo soo dhawaysanayno oo isjeclaysiinaynin, shartaada ha ka nabad galaano. Okay, waxaa dhacday marka shaydaankii geesalaa intuu fadhiyo waa karkarooya. Habeenkii sidii baa lagu seexday. Gabadhi yareed markay Nutelladeeda cuntay, walaasheed la dheedheeshay, way soo laabatay, guriga adeerkeeda ay seexatay. 19-kii Julaay waa maalinkii qisadani dhacaysay. Gabadhan yar marka waxay caado u lahayd subaxdii adeerkeed xaaska uu qabo ayaa lacag u dhiibayso, way baxee, ceeshay soo gaday, muufo ceeshay soo ceesh af Masaarida ceesh dhahan, laakiin muufay u dhigantaa si aad u fahantaan. Ceeshay soo gaday. Ceeshka marka waa la kala qaybinayay, qaybna guriga adeerkeeday geysaa, qaybna waxay geysaa guriga aabaheed. Gabadhan yari subaxdii markay ceeshkii doontay, gabadhan yari ayadoo soo socota, markay sartoodii hoos taagan tahay ayay kor fiirisay. Nasiib eedadeed aabaheed qabay ayaa saan ku leh, yacni markii qofka kuu gacan haadiyuu rabin inuu hadlo ku dhaho, saas camalay ugu wacday. Gabadh yar maxay samaysay? Waxay umalaysay ceeshka in laga rabo. Guriga adeerkeeday timid, albaabka may garaaciyaa because dadka waa hal saray wada degan yihiin. Ceeshkii aabaheed ayay bac gooniya ugu xidhay, kii adeerkeedna albaabka hortiisay dhigtay, jaranjaradii kortay, waxay u tagtay gurigii aabaheed, eedadeeda oo joogta. Eedadani majsaradaaba u diyaarsan meesha, maaragtay, kawaan kawaan ah, kawaan baa saxan, kawaan baa u diyaarsan. Gabadh yareed mar alliya markay qolkiis albaabkii ay soo istaagtay, albaabkii laga furay, timaa inta lasoo qabtay baa albaabkii horta la xidhay, maro lagu sii shubtay daawada, maaragtay, qofka haddii saan loo ursiyo uu suuxayo baa horta canugta yar iska qaba lagu yiri. Daawadii la siiyey canugtii ma kuu suuxi karto. Dhakhtarkii gabadhan yar baaray wuxuu sheegay number one horta in xabadka marar badan mindi laga gelgeliyey, kadibna neef camal loo qalay. Fadhigeedii waaya, gabadheedii yareydna way soo seexsatay. Fadhigeedii ama living roomkii bay bac weyn, waa naag waxaan sii plan garaysay, bac weyn ay soo gaday. Okay, Back home oo kale, gabdhaha umusha markay yihiin joodariga bac baa loo saari jiray. Meesha special aan ka imiday oo gabadha markay umul tahay always waxna maba isticmaal, gorgorado waaweyn oo baati laga sameeyaa loo xiri jiray, baati waaweyn. Markaasaa dhiiggii umusha la dhaqal dhihi jiray, halka anaga qurbahan always iyo nadiif ah tahay. Okay, bicihii camal bay sii diyaarsatay gabadhii yareyd. Marka ayba suuxdayba, timaha iyadoo la jiidaya bacdii horta la keensaday. Neef camal ma loo qashay, baasha maaragtay lagu jaro looxyada oo badanaa dadka dilaayaashu isticmaalaan waa soo gadatay saaxiibteen ma asaret. Canugtii caloosha dhexda looga marka waxay rabtay inay laba qaybood ka dhigato. Ilaahayow laba qayb Allah kuu jarjaro, 100 qaybood lagu jarjardhay canugtii yareed. Almuhiim, waa dareemi karteen qof calooshii la jaray. Baca waaweyn, basket bins baa lasoo gatay. Bicihii ayadoo gabadh yareed ku guraysa baa korontada go'day Masar. Marka reer Masar ama dadka joogi jiray ama joogaad yaqaanay Masar, mararka qaar korontadaa danta. Korontada iyo biyuhuna waa isku xiran yihiin. Korontada hadday danto, biyuhuna waa go-ayaan. Musiibada jirto, korontadu ma go'day, biyuhuna waa go-een. Korontadu ilaa ay ka imanayso noo biyo. Marmarne ayadoo korontadu jirto bay biyuhu go-aan, laakiin korontadoo jirto biyuhu keligood way go-ayaan. Ma fahanteen? Biyuhoo jirana korontadu way go'daa, laakiin most of the time labadaba way isla go-aan. Markay go-aan marka saacado ayay qaataa, hal saacadood ugu yaraan, ugu badnaana 4 saacadood ayay kaa go-naanayaan. Dowladdaa goysa marka haddana mar labaad kuu soo laabanaa. Say doonta haba noqotee daawade, say doonta haba noqotee, korontadii iyo biyihii baa hal mar go-ay. Ilaahay markuu ku kashifayo yaa tahay kuma dhaho. Hadduu wax ku siinayaa tahay kuma dhaho. Ilaahayo aye arsaaq waasac waana ku fidnooba aniga idinka iyo mid wanaagsan. Okay, almuhim, korontadii iyo waxaa go-ay biyihii hal mar. Saaxiibteen hal mar uu gurigii mugdi ku noqday. Gurigiine neef baa u qalan. Si kale anu dee waxii lagu sameeyey canugteer sii qeexi mayne, neefaa u qalan. To make it short, aan idiin kormaray, maybe inaad ilmo daawanayaan waa dhici kartaa, teenager. Neefkii u qalnaa korontadii dantay, gurigan waa wada dhiig, waa hee, waa wada dhiig. Saaxiibteen meel alii meel wax ka qabato maleta. Marka waxay marka ku qasbanaatay inay ciyow isdhaafisay guriga biyaha yaala ay ma aragtay ororod. Marka badanaa Masar marka anaga ku nooleyn, caagado waaweyn, caagadaha biyaha macaan ee moy saxada, caagado waaweyn ma ku jiraan, caagadahaasaan biyaha ku dhaansan jirnay iyo baaldiyada iyo si markuu go'o still xamaamkaaga ama musqusha ama jikadaada biyo kuugu yaaliin aad isku dabari kartid. Biyayaashii marka kaydkee saaxiibteen lasoo baxday, canugtii baa la qaaday, bicihii baa lagu guray. Ayadoo marka gurigiina waa u mugdiyaa, telefonkeeda keliya u daaran, baa waxay hoos ka maqashay Qamar oo loo wacayo. Yaa u wacaya? Wiiluu adeerkii dhalay oo Islaam la yidhaahdo oo markaas 15 jir ah baa u wacayo. Ilaan waa kan aabihii tabees leh, qadadii maanta layma keenine, aaway gabadhi yaray dhahaye. Markay maqashaba istari albaabka ama lagugu soo gargaraaca ama adeerkiioo biibaya inta kuu yimaada ama aabihiiba lagugu wacaa oo lagaa shakiyo durba. Ileen qofka bani aadanka markuu dhiig bani aadan, Ilaahayna mageli, Ilaahayna gacan bani aadan naguma sababe qofka asaaba, ileen shaydaan waayo derbiyada u shanqaraya. Waxay istiriinow isdhaafi. Almuhiim, gabadh yareed bicihii bay ku gurtay. Way ka gaari weyday marka inay qaado canugtan oo ay meel fog ku tuurto. Waqti uma hayso. Dadkiina waxay bilaabeen already adeerkii shaqadii buu ka yimid, eedadii uu adeerku qabay waa raadinaysaa, ilmihii adeerku dhaleenna waa wada raadinooyin. So waxay tiri xalka ugu fudud waa inaa canugtan inta ku tuuro. Jaranjaradii bay dhigtay marka, bicihii iyo qoortii iyo balaaye iyo mindhaciro iyo wax wada jaranjaradii ay dhigtay. Subxaan Allah, jaranjaradii dhigtay, orod ayay gurigii ugu laabatay, gurigii nadiifisay, Maryihii iyo wixii ay arkeen maaragtay dhiigu taabteen way qaaday, qasaaladay ku riday, biyay ku kor shubtay, chlor bay ku shubtay, bleach bay ku shubtay, just suu dhiigu uga baxa least oo urkuna u yaraado. Gurigii bay tirtirtay, dhulkii iyo wixii bay tirtirtay. Laakiin waxay ilowday markay gabadha yar soo bixinaysay albaabka ay jaranjarada dhigaysay. Jaranjarada ay dhigayso waa jaranjarada guriga adeerkeed iyo teeda isku xirayso, middlekee dhigtay. Raadkeedii oo dhiig leh baa guriga ku laabtay. Ilaahay markuu ku kashifay muyaatay kuma dhahaaye. Adeerkii iyo faamiligiisii u raadinayn bay isdhaheen bal amay adeerkii guriga aabaheed aaday. Jaranjaradii adeerkii markuu arkay canugtii madaxeedii iyo mindhaqareedii oo laalaado, istaag u ka dhacay. Horta laysku qaylo dhaantay, dariskii, booliskii la wacay, isku soo baxay. Cabaar kadib markaa aabihii, adeerkii sorry, biyo lagu shushubo soo kacay buu mayaartii horta feedh iska qabo ku yiri. Asoo tumaaya baa laga qabtay. Aabihii baa la wacay ahayd yimid. Asna markuu arkay gabadhiisii, almost 3 days buu ICU-ga ku jiray, koomo ku jiray. Eedadii baa la soo qabtay marka. Markaasay tiri, anigu waaba hurdayba, waaba hurday. Booliiska ku gargaraaceen marka. Adeerku markii booliisku ku gargaraaceen soo baxday, waa kan adeerkani mideed feer la dhacay ee laga qabtay. Markaasay tiri, anigu waaba hurday, maxaa dhacay? Markaasaa iyo aragtay marka, waa maxay waxani, waa maxay dhigani? Qof marka meeshii joogay baa ku yiri waa Qamar. Biciyeeba hag siisayba oohin, alla gabadhaydiyaasaan u galay, alla gabadh. Waxay ilowsan tahay carantu ogaadeen kaadhaa carani, carantu waxay ilowsan tahay raadkii lugaheeda inuu guriga galay. Tamiinina ayada waxaan samaysay meeshaa laga jeebeeyey. Markii la dhahay saan iyo saan iyo saan iyo saan saan saan, daliilku waa kan, lugaheedii, bla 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 bla, gurigeedii aa la galay. Marka isla markiiba ayadii marka la qaaday la jeebiyey, gurigaa la galay. Anaa mindiye ah, dad qaleen, iimaanka Allah kaa qaado, anaa mindiye ah, anaa minshaartii ah, anaa daawe ah, anaa bicihii dhiigu ku wada daatay, anaa fadhigiiyo qaari hoos xataa dhiigu galay. War majzarad way qiratay. Waxay tiri anaa saas yeelay, muddaana ku fikiraayay gabadhaan yar inaa dilo, laakiin habeenkii uu aabaheed Nutellada uu afka kusii siinayay gacanta aanba go-aamiyoon dhahay gabadhan yar no way, siima joogi karto, siimahee siima joogi karto. Maalinkaasa sii go-aamiyey. Maka shalaynaysaa? Mayay tiri, aniga ninkaygaa jeclaa, waa u masiiraya ninkayga. Waxaan dhaho ma aqaani, ilmaha uu dhalay maa ka maseeray, wax laga maseeraa badane. Almuhim, saaxiibadeen maxkamadeedu maadaama daliilkii everything lagu haayo, horta gabadhi yareed waa la aasay. 17-kii bishii sideedaadaa la aasay, ayadoo kala taaltaalo dabcan, saddex qaybooda aa la duugay. Naagtan 21-kii August ba waa la maxkamadeeyey. Waraaqadaheediina waxaa loo gudbiyey Xadratul Mufti. Tiim dambi baare Xadratul Mufti waa ka dhereegsanahay, saax tamaam. So waxay sugaysaa maalinka qoorta lakala jiidi doono. Nacalab baa kugu taala. Weliba dhakhtarkii gabadha yar baaray wuxuu sheegay in ayadoo nool saas loo galaayay. Hooyo walbo i daawanaysa, make sure garay ilmahaaga haddaaba noosha inaad adigu korsatid. Aabow, make sure garay ilmahaaga inaad adigu korsatid. Haddaad isku korsan karin xataa oo ilmaha hooyada qaadato ama uu aabow qaato, waa wax dhici karay. Make sure garay ilmahaaga dadka ay surrounded ay ku yihiin, please. Taasna waa iga codsi. Please, Snapchatkayga igu soo darsada, Facebook pagekana ha ilaabina, linkiga hoos ayaan pin ku qaban doonaa, follow soo dhaha. Okay, Facebookyada aan lahaynba intaasoo kuna gaarsiisana, liiskan anaa leh, follow ii soo dhaha. Snapchatkayga kusoo darsada, businesskayga haddaa rabtid inaad support garaysid, gacmo furan kusoo dhawow. TikTokaygana follow soo dhaha. Laba TikToka hadda le, saddexaa leenahnay, Okay, laakiin Hodan ahaan labaa leeyahay, mid businesska iyo midkayga weyn, Hodan Online, N E da laba e ku dara. Adi soo follow gareeya, meel walba iga soo follow gareeya. Hayeraha waa mahadsantii ilaa haddaad ay daawanaysaan halkaas qalbigaa ku taala, waa mahadsantaa kuleeyahay. Daawade, sii share garay, familiga, saxaabtaada la wadaag. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, anoo walaashin Hodan waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.